Midowga Afrika ayaa weli wada soo daabulista ciidanka ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, iyaga oo ku dadaalaya in la helo dhaqaale ku filan howlgalkan looga hortegayo khatarta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo gobolka. Tan iyo bishii Janaayo 2025 waxaa socday wadahadallo ay qayb ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar iyo Nigeria iyo dalka Uganda, kuwaasi oo lagu gorfeynayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Waxaa Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee howlgalka quseeyo weydiisteen in ka badan 90 milyan oo dollar, balse waxaa la helay 16.7 milyan. Sida loo kala qorsheeyey hanaanka bixinta qaaraanka, Qaramada Midoobay ayaa dabooli doonta 75% dhaqaalaha howlgalka wixii ka dambeeya bisha Luuliyo ee sanadkan, halka inta kale bixin doonaan dowlado kale. Mareykanka ayaa diiday inuu bixiyo dhaqaalaha howlgalka AUSSOM, isaga oo dalalka kale ee deeqbixiyaasha ugu baaqay in ay kaalintooda qaataan.